Soo gaartay ayaa intaasi ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxay dalbanayaan in dhiig badan lasoo gaarsiiyo ama dhallinyaro badan ay soo gaaraan si ay dhiig ugu deeqaan dadka dhaawacyada qaba.
Dadkan qoom kale u adeega, dadkan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay?
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan tabin toos ah oo ku aadan wararkii ugu dambeeyey musiibadii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Rag hubaysan ayaa weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Beach View ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn tirada dadkii ku dhintay ama dadkii ku dhaawacmay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilligan. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiinayaa dadkii ugu badnaa oo dhaawacyo badan qaba oo kala duwan, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro badan oo qaraxii caawa ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka Beach View, ku dhaawacmay, qaarkoodna ku dhintay. Khasaaraha lama soo koobi karo, aad ayuu u badan yahay, laakiin dadka ugu badan ama dadka ugu badan ee waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxan waa dhallinyaradii ku caaweynayey bannaanka hore ama barxadda hoteelka Beach View. Sidoo kale waxay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena dadka dhallinyarada ah uu khasaaraha dhimashada ka soo gaaray kuwii bannaanka ama dhabarka dambe ee hoteelka ku caweynayey, qaarkoodna sawiro iyo damaashaad ku qaadanayey. Dhimashada tobaneeyo ayaa lasoo warinayaa, dhaawacyadana tiro ma lahan, laakiin musiibadii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, dowladda gaar ahaan hay-adaha ammaanka ayaa laga sugayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale qaraxaasi. Ilaa iyo xilliganna waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka. Dhallinyaradan aad u jeedaan ee shaashadda inoo saaranna musiibadii caawa ka dhacday Muqdisho ayay ku dhinteen, qaarkoodna waa ay ku dhaawacmeen. Kuwo kale oo badan ayaa jira, laakiin ilaa iyo hadda inta sawiradoodana soo gaartay ayaa intaasi ah. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxay dalbanayaan in dhiig badan lasoo gaarsiiyo ama dhallinyaro badan ay soo gaaraan si ay dhiig ugu deeqaan dadka dhaawacyada qaba. Isbitaalada qaarkoodna waa hore ayay dhiigga ka go'ay oo waxay codsanayaan in dhallinyaro badan ay soo gaaraan si markaasi dadkan dhibaatada soo gaartay ee dhiig la'aanta hayso loogu caawiyo. Isbitaalada qaarkoodna war farxad leh ayaa ka soo yeeray oo ku aadan in markaasi ay fasaxeenba ama lacag la'aan ay ka dhigeen adeegyada qaliimada ay bixinayaan ama ay samaynayaan oo dhallinyarada qaraxii caawa ku dhaawacantay ay u fidinayaan, waana arrin dad badan ay ku bogaadiyeen. Musiibadii caawa ka dhacday Muqdisho marka si guud loo eego waa khasaaro aad u xoogan. Dowladda Soomaaliyana dad badan waxay ka codsanayaan in hadda la joogo xilligan gurmadyada ama gurmadka la gaarsiiyo xeebta Liido si dhallinyarada iyo dadka halkaas waxyeelada ay ka soo gaartay ay u helaan, halka shacabka Muqdisho iyagana laga doonayo in isbitaalada ay tagaan inta ay ka gaaraan oo ay markaasi dadka dhaawacyada qaba ee dhiig la'aanta ay hayso ay dhiigooda ugu deeqaan. Intaasi oo keliya ayaa wax tar u noqon karta ama faa'iido u leh dadkaasi dhaawacyada qaba. Si guud markaan u eegno qaraxa xilliga uu dhacay ayaa waxa ay u muuqataa in xilli dambe ay ahayd, maadaama dadka badankooda ay maanta Jimco ay ahayd, islamarkaana ay nasanayeen, berina ay u diyaar garoobayeen in ay shaqo tagaan ama magaalada ay shaqo u aadaan. Sidoo kalena maanta ay intooda badan nasanayeen, halka dhallinyarada kale ee caawa musiibadan ay qabsatay ama hoteelka ku sugnaa ama xeebta Liido damaashaad u tegay iyagana ay maanta nasiina halkaasi ku qaadanayeen. Caawana waa ay ugu daran tahay oo Jimco ayay ahayd, dhallinyarada rag iyo dumarna halkaas waxay u tagaan inay ku damaashaadaan. Khasaaraha lama soo koobi karo oo ma ahan wax la cayimi karo, laakiin inta la og yahay tobaneeyo dhalinyaro ah oo inta baraha bulshada laga arkay sawiradooda ayaa qaraxaasi ku dhaawacmay. Saraakiil ayaa ku jira dadka dhaawacyada qaba oo hoteelka ku sugnaa, halka sidoo kale dad shacaba iyagana ay waxyeelada soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaagno, weli howlgalka waa uu socdaa. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, aan iraade raalli ahaada, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad ayaa ku sugan hoteelka, halkaasi oo ay ka soo badbaadinayaan dadka ku go'doonsan gudaha hoteelka, maadaama xubnaha Shabaabka ah weli ay ciidamada ammaanka la dagaalamayaan. Sidoo kale ciidanka waxay ka dhinac barbarwadaan howlgal kale Oo ay ku soo afjarayaan xubnaha weerarka fuliyey ama xubnaha ka dhex dagaalamaya hoteelka Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda aad ayuu u wanaagsanaa, wax dhibaato ana kama jirin, laakiin caawa qaraxan ka dhacay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacado ka hor Qaramada Midoobay ay soo saartay digniino ku aadan in Shabaab ay weeraro ka geysan karaan caasimadda magaalada Muqdisho. Iyaga warqad digniin ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in looga cabsi qabo in Shabaab ay weeraraan xayndaabka Xalane, shaqaalaheeda ayayna ku amartay in aysan dhaqdhaqaaqin ama ay yareeyaan socodka, sidoo kalena waqti hore ay xaroodaan. Laakiin digniinta Qaramada Midoobay ayaa u muuqatay inay hadda dhab noqotay, oo Muqdisho ayaa caawa waxaa ka dhacay musiibadaasi aad aragteen oo baraha bulshada aad kala socoteen iyo sidoo kale warbaahinta. Dhallinyaradan aad u jeedaan qaraxa caawa ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintayba, si gaara kuwan shaashad aan soo saarnay, sida gabadha iyo wiilka oo isdhinac taagan ama isku sawiran, waxaa la soo warinayaa in iyaga dhacdadooda ama sheekadooda ay aad u xanuun badan tahay, maadaama gabadha la sheegay in shalay oo keliya ama shalay ay ka timid dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u imaaday in ay sidoo kale qoyskeeda iyo familkeeda ay la kulanto, sidoo kale ninkeeda ama maxaan ku dhahaa zawjkeyga. Waxay u timid magaalada Muqdisho in markaasi ay la kulanto qoyskeeda iyo sidoo kale ninkeeda, laakiin musiibadan ayaa caawa qabsatay. Caruur iyada ay dhashayna waxaa la sheegay in ay u timid inay aragto, laakiin iyada ayaa caawa la sheegay inay dhimatay. Laakiin sheekadeeda oo faahfaahsan dabagal iyo baaris ayaan ku samayn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay in isbitaalada dhiigga uu ka go'ay oo ay dalbanayaan in dadka Muqdisho ku sugan ay gaaraan ama inta awoodda dhallinyarada isbitaalada Muqdisho ay tagaan si ay u caawiyaan dhallinyarada halkaasi waxyeelada ay ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo ama lama shaacin karo tiro rasmi ah oo dadka dhallinyarada halkaasi wax ku noqotay, laakiin khasaaraha waxaa la sheegayaa inuu aad u badan yahay. Hoteelka Beach Viewna waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Maalmaha nasiinada Khamiista iyo Jimcahana uguma sahlan, waa ay ugu daran tahay oo mashquul iyo saxmad aad u daran ayaa ka jirta. Xalay ama caawana waxa ay ku soo aaday weerarka ama musiibadan Shabaab ay halkaasi ka geysteen xilli dhallinyarada ay waqti ku qaadanayeen. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafayna waxay muujinayeen calool xumo iyo sidoo kale kuwo aan indhaha loo dhammaystiri karin oo aan la daawan karin, maadaama dhallinyaradu ay ahaayeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo barxadda xeebta Liido ama bannaanka xeebta daadsanaa dhallinyaradaasi. Dhallinyaradana waxay noqdeen kuwo gudaha u carara marka musiibada ay dhacday iyo kuwo gudaha ka soo carara iyo qaarkood oo iyaga oo naftooda halkaasi kala baxsanaya ay firirka iyo waxyaabahaasi ay gaareen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka iyo dowladda ayaa la filayaa in ay soo afjaraan weerarka xubnaha Shabaabka halkaasi ay ku qaadeen, laakiin waxaa la eegi doonaa sida dowladda ay uga hadasho iyo sidoo kale dhallinyarada halkan ku dhimatay iyo khasaaraha guudba ee qaraxa ka dhashay in la shaaciyo. Waxyar kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii kale ee ugu dambeeyey ee meesha iyo sidoo kale isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood oo dhaawacyadii ugu badnaa la gaarsiinayo.